2,000 oo dhalinyaraha sida daad kugu sheegay ayaa murashaxnimo isu diiwaan gelisay. Qofkiiba $200 laga qaaday, 400,000 oo lacaga laga qaaday. Dadkaas waxaa codad waxaa xisbiga kasoo dhex bixi kara 300 iyo something, roughly 400 oo qofood. 400-taas boqol oo qofood wixii kasoo haroo kale, kun iyo dhowrka boqol oo kale, lacagtoodina waa ahaatay, mana soo bixi doonaan. Waxaa ku talin lahaa inaan iska diidno wax kasta oo dulmi ah. Aniga sidaan kuu sheegay, markii aan intaa iska diiday, waxaa ila soo xiriiray 200 oo dhalinyaro ah wax ka badan. Walow naloo diiday inaan hoteelo kariisano oo aan ku shirno, naloo diiday, xuquuqda siyaasiga ah nalaga hor istaagay, laakiin waxaa jira meelo aan naloo diidi karin: barxadaha, wadooyinka, isu soo baxyada. Magaaladan waxay u baahan tahay Gen Z in la wake up, maarata, for Gen Z u baahan tahay in la diro message hurdada looga kicinayo dhalinyarada, generationka, new generation ka soo baxaya. Waayo waxaa la isticmaalayaa canshuurta ayaga laga qaaday, waxaa loo isticmaalayaa dana saas u fool xun oo shaksi ah. Marka waxa xalka aan u arka waxay tahay waa in dadku iska diidaan waxa kuwa xisbiga ku jira ay iska diidaan dulmigaas. Haddii kaleeto, dabcan 2,000 oo dhalinyaraha sida daad kugu sheegay ayaa murashaxnimo isu diiwaan gelisay. Qofkiiba $200 laga qaaday, 400,000 oo lacaga laga qaaday. Dadkaas waxaa codad waxaa xisbiga kasoo dhex bixi kara 300 iyo something, roughly 400 oo qofood. 400-taas boqol oo qofood wixii kasoo haroo kale, kun iyo dhowrka boqol oo kale, lacagtoodina waa ahaatay, mana soo bixi doonaan. Inay lacagtooda cayinsadaan, inay waxaan ka dhiidhiyaan, inay diidaan in resourcigii iyo hantidii qaranka loo isticmaalo danaha shaksiga ah. Intaas ayaan ku baaqaynaa. Baaq keliya kumana ekaynayne, waa ka shaqaynaynaa in dhalinyarada magaaladan ay istaagaan, dulmigan iska diidaan. Waxaa waaye dafcaddii ugu horreysay ama tiimkii ugu horreeyey oo generationka cusub oo Gen Z-ga adduunka dhan saameynta ku yeeshay. Nepal wax ka socda waa aragtay. Hadda dee Tanzania waxa ka taagan waa la socotaa. Kenya madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre ayay rideen oo kuwo cusub ay keeneen. Waxaan ka shaqaynaynaa inta waxaas la joojinayo inaan waddadaas taagnaano, abaabulkeedana waa gelina haddii Ilaahay idmo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.